Hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu walaac weyn uu ka muujiyey tirada yar ee iska diiwaangelisay doorashada gobolka uu isagu kasoo jeedo. Waryahayga Cabdi Axmed ayaa faahfaahinta warka noo diyaariyay.
Madaxa mucaaradka Raila Odinga ayaa naxdin weyn ka muujiyey tirada yar ee ilaa haatan iska diiwaangelisay gobolka uu ka soo jeedo ee Luo Nyanza. Gobolkaasi ayaa waxaa ka jira ilaa 1,200,000 oo shakhsi oo u qalma in ay cod dhiibaan, balse ilaa haatan tirada isu diiwaangelisay cod inay bixiyaan waa 96. Raila Odinga ayaa kulan la yeeshay dhammaan barasaabyada iyo xubnaha golayaasha maamul goboleedka Nyanza, halkaasi uu uga digay ayatiinkooda siyaasadeed haddii ay dadweynaha dhiirigelin waayaan in ay kaarka codbixinta ay goostaan. Islamarkaana Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in uu dibciyey ololihii diiwaangelinta xubnaha xisbiga ee Jubilee in ay fursad u fidiyaan dadka Jubilee taageersan ee ku goostaan kaarka.